Horta wallaahi maanta waxaan dhegeysanaynay gunaanadkii kiiskii guddoomiyaha garabka dhalinya heer qaran Maxamed Siikh Cabdilaahi Dhame, oo dhammaan hoggaanka sare iyo dhammaan taageerayaasha xisbigu yimaadeen. Waxaad moodaa shucuurtii dacwad caadiya ahayd, kiis criminal mu ahayn, mas-uul siyaasiya oo mar walba kiiskiisa la dhegeysan karo, si caadiya loo dhegeysan karay, keligii loo yeedhi karayay baa dhammaan wadooyinkii maxkamadda oo dhan dhexeey culays badan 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 baa bulshadii Hargeysa ku deganayd kiiska muwaadinka siyaasiga ee dulmiga ku xidhan culays loo saaray. Booliska waxaad moodaa in hoggaanka sare boolisku ay u adeegsanayaan booliskii si khaldan. Boolisku waa dad la darayaala oo dirarayaala, waa dad muwaadiniina, waa dad ixtiraam u hana xisbi ahaan, laakiin waxaad moodaa hoggaanka sare boolisku inay iska horkeenayaan bulshada taageerayaasha xisbiyada mucaaradka. Booliska ixtiraam baanu haynaa, laakiin waxaa laga maarmaana in booliska tubtan uu taagan yahay tub kale looga kordho. Culays badan bayna saareen, magaalada oo dhan culays bay saareen, wadadii culays bay saareen, maxkamaddii culays bay saareen. Mas-uuliyiin badanoo xisbiga ahi kamay qayb gelin oo waddadaa lagu joojiyey.